العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay darsigii ama muxaadaradii ku saabsanayd xagga shayaadiinta, oo muxaadaradii saddexaad waa tii aan kusoo qaadnay shayaadiinta arrimahoodii, bacdama aan xadiidkii fadaaisha ku saabsanaa aan kusoo qaadnay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi sufidat ishayaatiin, markii uu ka warramahayey waxyaalaha fadaaisha ee Ilaahay bisha Ramadaan uu u yeelay. Marka waxaan wadnoo kasoo hadalnay aayaadkii Ilaahay uu dadka uga digahayay shaydaanka inay raacaan, iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam asagana axaadiidtiisii macnaha ku saabsanayd oo shaydaanka nebigu uu kaga warramahayey noogana digahayey shaydaanka khatartiisa. Xadiid marka waxaa ku sugnaa Muslim uu wariyey oo Jaabir ibnu Cabdillaahi uu ka wariyey, Jaabir inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa, huma yabcathu saraayaah, faadnaahum minhu manzilatan acdamuhum fitna, yajii'u axaduhum fayaqulu facaltu kada wakada, fayaqulu ma sanacta shay'an. Qaala huma yajii'u axaduhum fayaqulu ma taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'ati. Qaala fayudniihi minhu, aw qaala fayaltazimuhu, wayaquulu nicma anta. Xadiidka Muslim Jaabir bin Cabdillaahi uu ka wariyey wuxuu ahaa rasuulku inuu yidhi: Ibliis, ina ibliisa yadacu carshahu cala almaai. Ibliis sariirtiisa boqortooyo wuxuu dul saartaa biyaha korkooda, oo baddu askunaadaa la yidhaahdaa Ibliis iyo meelaha jasiirooyinka ah. Marka biyahaas korkooda ee badda ah buu carshigii boqortooyadiisa uu dhigtaa. Huma yabcathu saraayaahu, markaa wuxuu diraa ilaalooyinkiisii buu diraa, dadka uu adeejinayo inay soo lumiyaan binu aadamka. Fa adnaahum minhu manzila, midka yacni ugu dhow asaga haddii la eego shaydaanka xagga derajada, acdamuhum fitna, waxa weeye kuwa uu dirhayo fitnada dadka la fidneeye la lumiyo midka ugu weyn weeye. Yajiiu axaduhum fayaqulu facaltu kada, yajiiu axaduhum fayaqulu facaltu kada wa kada. Kuwaa uu diray midkood baa imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay, ilaa mid walba waxa weeye marka uu diro u yimaado warbixin baa laga qaadaya, waxaa la weydiinayaa maanta wuxuu soo qabtay. Mid baa marka faanahaya, wuxuu leeyahay: anigu sidaa iyo sidaasaan dhumiyeyoo qofkaa waxaasaan ku dhumiyey. Fa yaquulu maa sanacta shay-an, buu waxba ma aadan samayn, waxa kan hadda aad ku dhumiso aad sheegaysaa wax weyn maaha, tilaabo intaa ka weyna badan baa lagaa rabay. Qaala wuxuu yidhi nebigu: huma yajiiu axaduhum fayaquulu maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'ati. Nebigu wuxuu yidhi mid baa imaanahaya oo shayaadiintii la diray ka mid a saraayadii, markaasuu wuxuu odhanayaa: anigu ninkii hebel la yidhaahda kama aanan tegin ilaa asaga iyo naagtiisa aan kala geeyo gudahooda, ilaa ay iska khilaafaan amaba xataa ay isfuraan oo dalaaq marka uu dhaco. Qaala fayudniihi minhu, adigu marka fitnuu ka dhex beeray ilaa labadii qofi marka ay isfuraan oo kala guuraan. Qaala fayudniihi minhu aw qaala fayaltazimuhu. Nabigu markaa wuxuu yidhi kan arrintaas keenay Ibliis marka wuu soo dhaweynayo, ama nabigu wuxuu yidhi waa shaku min araawi, fayaltazimuhu, kaa waa ku dhagaya, wayaquulu nicma anta buu li, adigu waad wanaagsantah wiilkaygaanow, aad iyo aad baad u wanaagsan tahay buu leeyahay, ninkaagaan aan dirtayow, adigu maanta waad ka soo baxdoo hawl weyn baad samaysay. Meeshaa marka waxaa laga fahmayaa reerka in la dumiyo inay tahay wax shaydaanku uu ka dambeeyo, inay tahay wax shaydaanka ka nixinaya inay tahay ayaa la ogaanaya. Shaydaanka inay faa'iido u tahay, ilaa shaydaankii waxa weeye reer dhisan inuu inta burburo oo markaa ninkii iyo naagtii ay kala tagaan, ilmihii meesha ay ku dayacmaan oo aabba iyo hooyo wada haysta ay waayaan, waa wax shaydaanka farax gelinaya. Waxaa la mid ah xataa hadduu inta isku diray ilaa arrintu ay furiin ka gaarto.
Hadhowna in badan ay dhacdo qiil beena in la raadiyo, anoo cadhaysan baan furay, kidaa kidaa baan u furay. Hadhow wadaad uu rabo inuu un qiil iyo masale beena u raadiyo, ee weliba siday wax u dhaceenna uusan u sheeginin. Oo waxay Soomaalidu yacni yidhaahdaan, wadaadkii muxuu ahaa masalada la weydiinahayo waa masale habaabaa bay ohan jireen wadaadka haddii si khalada wax loo weydiiyo. Ila qofku wuxuu fiirinhayaa qofku waxa uu su-aalahayo. Dadka ajuubadaas samaynhayaana waxaa loo baahan yahay inay aada iyo aada isaga jiraan. Taasina waxyaalaha uu ku farxayo kuwa ugu daran bay ka mid. Reerkii intuu dumiyey ayay markaa waxay isku haystaan xaaraan. Weliba in badan waxaa la arkay kuwa isfura oo marka dambe isku haysta inuu isku macaaneeyo, kuwa maalin inta loo waayo maalin walba qayladooda ay badan tahay, markii saddexdii dalqa ay dhacaano wax meeshii u halaan la arag oo inta been been wax ku raadiyaan, hadhow marka waa isku macaaneynhaya. Ila wuxuu og yahay maanta ishaysiga ay ishaystaan inay zine iyo xaaraan isku haystaan. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta ahi arrimahaas inay aada iyo aada uga fogaadaan, dumarka laftigoodu inay iska ilaaliyaan inay furiin iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam yani naagtu ninkeeda inay yani furiin iyo waxyaalo lamida inay weydiiso shareecada islaamku weydiido waa la manciyey. Ninkuna marka waxaa la rabaa wax kastoo haweentiisa uu ku kahanahayaba, marba haddii una ay cafiifo tahay, cala al aqal inuu faraha ka qaado o u dulqaato. Laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa aakhara. Nebigu wuxuu yidhi qof Ilaahay rumeeyey, haween Ilaahay rumayso xilihiisa yaanu kahanin oo yacni yaanu nabcaysanin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka dabeecadaheedii mid kamida uu kahdo, haddaba mid kaluu raalli uga noqonayo. Haddaysan waxyaalaha qaarkood ku fiicnayn, waxaa dhacaysa waxyaalo kale inay ku fiican tahay, sida inay cafiifo taho mid dhowrsan ay tahay, sida matalan yacni inay tahay mid awlaad hadda Ilaahay uu ka siiyey oo ilmo iyo warasa u haysta, iyo haakadaa wixii lamid. Xadiidkan waxaa kaloo wariyey sida Muslim u wariyey, Imaamu Axmedna waa uu wariyey. Xadiid kaloo marka waxaa ku sugnaa oo asagana ka warramaya shaydaanku siduu qofka u waswaasinahayo, haddii Ilaahay dikrigiisa laga helana uu kadib dhacahayo. Xadiidkaa waxaa warinahaya Abu Yacla, musnadkiisa ku warinahaya. Bayhaqina wuxuu ku warinahayaa kitaabkiisa Shucab la yidhaha Shucabuliimaan. Daylami Musnadulfirdowskiisuu ku warinahaya. Abu Nucaymna wuxuu ku warinahayaa Xilyatul Awliya. Ibnu Cadina wuxuu ku warinahayaa kitaabkiisa Kamil la yidhaahdo. Xadiidkan walow sanadkiisuba uu daciif yahay, laakiin haddii la eego macnihiisu waa macno iska waarida guud ahaan, oo Anas ibnu Malik ayay raggaasi waxay ka warinahayaan, isagoo Anasna xadiidkan nebiga uu u koryeelayo, xadiidku uu marfuuc yahay, ayuu wuxuu naqlinahayaa nebigu inuu yidhi: ina ashaydaana waadicun khadmahu calaa qalbi bni aadam, in dakara Allaha khanasa wain nasiya Allaha irtaqama qalbah. Shaydaanku waa midkii dejinaya gafuurkiisa, wuxuu dejinayaa qalbiga bini aadamkuu dejinaya, bini aadamka laabtiisuu gafuurka ku hayaa. In dakara Allaha khanas, haddii Ilaahay dikrigiisa uu la yimaado waa kadib dhacaya. Wa in nasiya Allaha irtaqama qalbah, hadduu Ilaahay halmaamana qalbigiisoo dhan buuba laqahayaaba, qalbigii oo dhan ba asaa afka gashanaya. Qalbigiisu markaa wuxuu noqonayaa mid afka ugu jiro ku tasarufayo. Hadda nebiguna xadiidkii saxiixa ee Bukhaariyo keyrba ay wariyeen markuu ku tilmaamahayey sida yacni shaydaanku bini aadamka uu ugu dhex jira, waa tii uu lahaa: ina ashaydaana yajrii min ibni aadam majra dami. Shaydaanku bini aadamka dhankiisa wuxuu ka maraa meesha dhiiggu uu ka maro kale, macnaha inuu jirkiisa ku dhex jiro oo weliba ximintii yacni ugu darayd inuu yacni afka ku hayo, sida hadda xadiidkan ka muuqanayso oo kale. Hadda haddii ximintii kuugu darayd oo laabta ahayd uu sidaa u waswaasinayo, laabtuna hadda waa ximinta meesha laga xukumo weye, xibnaha meesha laga xukumo wey, xibnaha kale laabta ayaa xukumta. Haddii laabtaadu marka shaydaanka ay ka amar qaadato, hadda acdaadaada waxyaalaha kasoo fulhayahay sida badan khayr ma noqonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu xadiidku ku lahaa: alaa ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Nabigu wuxuu yidhi jirka waxaa ku sugan cad hiliba oo haddii uu hagaago jirkao dhan uu hagaagayo, haddii uu kharibana jirkao dhan uu kharibmaayo. Alaa wahiya alqalb. Cadkaasi marka waxa weeye waa qalbiga wey. Laakiin laabtaadu markii ay hagaagto oo Ilaahay dikrigiisa aada la timaado, shaydaanku waa kaa dib dhacahayaa. Dikrigaa Ilaahay oo marka lagu dadaalo oo khushuuc oo maca alkhuduuc ah, asaga ayaa marka wuxuu keenahayaa Shaydaanku inuu ka fogaado, sababtoo ah qofka qalbigiisi baa nuurhaya. Qalbigu markuu qalbi nuurhayo uu noqdo, shaydaanku waa mugdi weeye. Nuurkaasaa marka baktiinhayo, asagiibuu ka cararhayaayo, dibdib buu u guryeynhayaa. Qur-aanka markii Ilaahay ku tilmaamahayey suuradii mucawidataynta ka mid ahay, waa kan yacni ay ahayd oo qofka yacni magan gal markaa lalahaa Ilaahay, maxaad ka magan gashaa? Min shari alwaswaasi alkhannaasi aladi yuwaswisu fi suduuri innaas. Midka wax waswaasiya oo haddana khannaaska ee dib dhaca, oo qofku markuu Ilaahay dikrigiisa la imaanahayo oo dikri maca khushuuca iyo maca khuduuca uu la imaanahayo, waad arkaysaa laabtiisa dib buu uga dhacahayaa shaydaanku, nuurkaasuu marka ka fogaanaya. Laakiin qofku hadduu Ilaahay dikrigiisa halmaamo ama Ilaahay xusuustiisa uu halmaamo, markaa shaydaanku wuu ka qaalib noqonayo. Marka shaydaanka makrigiisu aad iyo aad buu u badan yahay. Xataa makrigiisa waxaa ka mid ah, qolo hadduu fitnayn waayo, wuxuu yeelahayaa qolo kaluu kusoo dirhayaa, meel kaluu kasoo gelaya. Oo waxaa ku sugnaa khabar xaafidka Abulfaraj Ibnuljawzi la yidhaahdo, Ibnu Mascuud uu ka wariyey, ayaa waxaa ku sugnaa qaala inuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: ina ashaytaana taafa biahli majlisi dikri liyaftinahum, falam yastatic an yufariqa baynahum, faataa xalqatan yadkuruuna addunya faaqraa baynahum xata iqtataluu, faqaama ahlu dikri faxajazuu baynahum fatafaraquu. Wuxuu yidhi shaydaan baa wuxuu ku wareegay buu yidhi meel Ilaahay xuskiisa lagu hayo, oo wuxuu meeshaa u yimid inuu dadkaa fitneeyo. Dadkaasi marka dad Ilaahay xusahayay ahaayeen oo dikrigaasay ku jeedeen oo markaa ku mitilahayeen, ma uusan awoodin inuu kala kaxeeyo oo meeshii ka diro. So wuxuu yeelay, intuu kasoo dhaqaaqay buu wuxuu raadiyey xalqo kale, meel kaloo xilqo kale ah oo dad adduunyo sheeg sheegahaya ay joogaan. Ayagiibuu marka isku diray ilaa ay ka dagaalamaan. Kuwii dikriga Ilaahay xusahayaa markay maqleen bay soo dhaqaaqeen, ila waa dad wanaagsan oo dadkii bay kala celiyeen. Faxajazuu baynahum, markay kala celiyeen, fatafaraquu. Hawshaana marka soo dhex gashay dikrigoodii uma laabina, waa kala tageen, ninba gurigiisi buu aaday. Markuu ayagii laftigoodii uu yacni uu waayey inuu kala tagay, u suurtoobi weyday. Bal fiiri meeshuu kasoo galay. Xataa wuxuu kasoo galay meel kaleoo ayaga khayr u ah, ilaa dad dagaalama in la kala celiyaa waa khayre moogta, laakiin dantuu ka leeya waxa weye khayrkan kale hadda ku dhex jireen inay ka dhaqaaqaan. Waa ilaa waxa weye xalaqaadka dikrigu aad iyo aad bay u fadli badan yihiin. Waa tii Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku ku lahaa: idaa marartum biriyaadi ljannati fartacuuha. Haddii jannada yani aada martaan, beeraheedii daaqa. Markii ay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, wamaa riyaadu ljanna? Jannada beerteedu waa maxay? Qaala: xilaqu dikri wey, waa meelaha xilqooyinkaa Ilahay xuskiisa lagu hayo. Waayahay, marka geedkaa shaydaanka la yidhaahdo waa geed aada iyo aada u dhib badan oo marna qofka aan ka daalay. Waxaa kutubaha qaarkood ay dhigahayeen nin inuu Xasanu Bisri uu ku yidhi: ayanaamu Ibliis? Buu yidhi. Ibliis ma seexdaa? Buu yidhi. Qaala: law naama lastaraxnaa. Hadduu seexan lahaa waaba raaxaysan lahayn, buu yidhi. Waaka oo waxa weye dhibkiisi baan ka raaxaysan lahayn, laakiin 24-kaas saac qofku markuu soo jeedo haddee dembi buu khatar u yahay. Maxaa waxay noqonaysaa balaayadan ku dhuminaysaa inuu mar walba isagu uu taagan yahay. Waa waxun dadka lagu imtixaamay wey. Marka shartiisu siday u fog tahay waxaad arkaysaa nebigu inuu sheegay insaan walbaba inuu shaydaan leeyahay, qof aan shaydaan lahaynba inuusan jirin. Hadda qofna waxa weeye Ilaahay wuu ka badbaadinhayaa, qofna waxa weeye gacantuu ku dhigahayaa, qof mar waa dhuminhayaa, marna wuu ka badbaadahayaa. Dad Ilaahay uga kaalmeeyena wayba jiraanoo hadde sida Nebi Maxamed oo kale oo shaydaankoodiiba laga dhiga mid muslim oo khayr farahaya. Oo Muslim baa Caaisha wuxuu ka wariyey, rawaa Muslimun can Caaishata zawji nabiy, Caaisha nabiga haweentiisii ahayd, Muslim wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kharaja min cindiha leylan. Nebigu Caaisha agteeda habeen inuu ka baxay, gurigii Caaishu habeen nebigu ka baxay. Qaalat: faqirtu calayhi bay ti, marka waan masayray ti. Ila nebigu haween kaluu lahaayo, habeenkii iyada gurigeeda uu jooga hadduu baxay, waxay tiri amuu naagihii kale marka aad. Geedka dumarka le waa wax cajiib ah. Oo waxa weye nebigu hadda Ilaahay rasuulkiisa ay og tahay inuusan wax khiyaano la yidhahda ku samaynayn, laakiin mar baa nebigu hadda wuxuu u bixi jiray inuu ama mashaahidka gudihiisa tahajud ku sameeyo, ama inuu qubuuraha Baqiic ziyaartay habeennimadii, xataa qubuuraha intuu taguu ku ag tukaday awqaada qaarkood, sida yani waxa weeye axaadiistan saxiixa qaarkood ay sheegayaan, Muslim laftigiisu kamid yahay. Fa jaa nabigu waa yimid bay tiri, fa ra'aa maa asnacu, markaasuu wuxuu arkay bay tiri waxa anigu samaynahay. Ile naagu masayrta waad arkaysaa, calaamadii baa ka muuqanaysa. Fa qaala wuxuu yidhi: maa laki yaa Caaishatu akirti? Caaishay, maxaa kugu dhacay biri, ma masayrta? Faqultu: wamaa lii laa yagaaru mithlii calaa mithli.
Oo maxaa igu dhaco aanan anigoo kale adoo kale aanu ugu masayray? Awaqad jaa shaytaanuki. Markaa nebigu wuxuu yidhi bay tiri, ma shaydaankaagi baa kuu yimid? Qaalat yaa rasuula allahi, awa macii shaydaanu? Ilaahay rasuulkiisa, ma shaydaan baa ila jiray tiri. Qaala nacam, nebigu wuxuu shaydaan waa kula jira. Qaalat wa maca kulli insaanin? Oo bini aadam kasta ma la jira? Ilaa iyada haddii la sheegay waa uga qiyaas qaadanaysa. Qaala nebigu wuxuu yidhi nacam, waa la jira. Qultu wa macaka yaa rasuula allahi, adigana ma kula jiraa baan ii. Qaala nebigu wuxuu yidhi nacam, anigana waa ila jiraa, walaakina rabbii caza wajalla acaananii calayhi xataa aslama. Aniga rabbigay baa iiga kaalmeeyey ilaa aniga shaydaankayga uu ka islaamo oo mid muslima uu noqdo. Fiiri marka riwaayo kale nabiga waxa marka ilaahay uu ku karaameye mucjizo uga dhigo wey. Riwaayo kaloo haddana Muslim uu wariyo, Cabdullaahi ibn Mascuud uu ka wariyey, ayaa waxaa ku sugnaa, tii hore Caaisha laga wariyey, inuu nabiga ka wariyey Cabdullahi nebigu inuu yidhi maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinuhu min aljinni. Mid adinka idinka midihi ma jidho ilaa waxaa loo wakiishay midka asaga la xidhiira saaxiibka laa oo jinka ka mid ah, iyo wa qariinuhu min almalaa'ikati, iyo mid la xiriiroo la saaxiiba asaga oo malaa'igta ka mid ah. Qof kastaa wuxuu leeyahay saaxiib jinniya iyo saaxiib malaa'ig buu leeyahay. Marka midka jinniga oo shaydaankaana wuxuu farahayaa waxyaalaha sharta ah, midka malaa'igtaana wuxuu faraya waxyaalaha khayraadka ah. Marka hadda waad arkaysaa qofku naftiisu ka dareemi karaa. Qofku waxyaalaha markuu arko inuu wax sameeyo markuu damco, waxaad arkaysaa waxna waxay farahayaan xumaantii oo dembigii bay ku dhiirigelinayaan. Qalbigiisa waxaad arkaysaa in dagaal ka socdo. Waxna waxaan war waa wax xuno, waxaan iska dhaafo, ilaahay baa kugu ciqaabahayo, waa ku dambaabaysaa, waa ku ceeboobaysaa. Dhinaca kalena yacni waxaa ku socda waxa wixii u ziinaynahayo, waxaan la imoodo ilaahay baad u toobad keeni doontaayo, ilaahay waa iska kaa cafin doonaayo, ama cidi kuma jeedo lagu arki mahayo. Waa labadii qarin waxa ku tartamayo. Hadda qofkii ilaahay khayr ula damcana waxa u adkaada qarinka malaa'igta ah, qofkii ilaahay uu shar la damcana waxa u adkaanaya qarinka jinniga ah. Qofkii sharta iyo khayrka labadaba isku wadana hadde waxa labada waa ka amar qaataayo. Marna wuxuu fulinayaa awaamirtii jinniga qarinka, marna wuxuu fulinayaa awaamirtii malaa'igtu ay faraysa. Qaaluu wa iyaaka yaa rasuula allah. Marka asxaabtii waxay yidhaahdeen, ilaahay rasuulkiisiiow, adigana ma lagu wakiisha kan kuwa kula xiriiro labadaada qarin oo jinniya malaa'ig? Qaala nabigu wuxuu yidhi wa iyaaya, anigana ilahay anigana waa la ii wakiishay, aniguna qariinkii jinniga ah waa leeyahay. Walaakina allaha acaananii calayhi falaa ya'murunii ilaa bixaqi. Laakiin aniga ilaahay midka jinniga ah, kan kale asagu waa mid khayre, ilaahay waa iiga kaalmeeye, marka ifari mahaya ilaa xaq maaha, ilaa bixaqi. Riwaayo kale waxaa ku sugnaa falaa ya'murunii ilaa bikhayrin, waxaan khayr ahayn aniga ifari mahayo. Sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshaa marka waxaad garanaysaa shartiisa wax ka nabadgelahaya inaanay jirin ilaa dadka macsuumeyntaaya la dhowray, sida ilaahay ambiyadiisii iyo dadka yacni ahlu istiqaamada, awliyada kuwooda kaamileenta ah. Oo shaygaa istiqaamada la yidhahda waa wax aada iyo aada u weynan badan. Xataa awliyadoo dhan kulli lagama wada hele, kuwooda ugu sarreeya ayaa laga helaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dadka uu la hadlahayay muslimiinta waa tii uu lahaa istaqiimuu walam tutiiquu buu yidhi, toosnaaduu yidhi, maba awoodi doontaane. Marka istiqaamada qofka waxa ilaahay uu ku karaameeyo, acdamu lkaraamati alistiqaamatu baa la yidhahda. Qof waxa ilaahay uu ku karaameeyo midda ugu weynan ka badani waa toosnaanta weeye. Istiqaamadaasi marka waa midda qur-aanka ilaahay uu kaga hadlay dadkeeda uu yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwa yacni yidhi rabbigeen waa ilaahay, markaa kabacdi toosnaaday. Nebiguna waa tii yacni uu farahayo nin uu ku yidhi saxaabada ka mid a qul aamantu billahi huma istaqim. Ninkii kolba wuxuu ahaa nabiga ii dardaaran yidhi waxaad tidhaahdaa ilaahay baan rumeeyey, markaa kabacdina toosnow. Istiqaamadu marka waxay noqonaysaa qofku inuu shareecada sidaa ugu taagnaado oo dhinacna uusan u leexan. Taas xataa dadka awliyada ah kuwooda kaamileynta baa laga helayo ilaahay ambiyadiisa. Awliyadoo dhan marka yacni ma aha kuwa aan dembi ka dhicin maaha. Dadka xataa mutaqiinta ah yani dembi waa ka dhici karaayo awliyada, laakiin dadka kale waxay uga bedelan yihiin dembi inay sameeyaan sha'nigooda iyo dhaqankooda maa. Laakiin haddii ay dhacdo kolkol inuu ka dhacana, waxay ku degdegaan inay toobad keenaan oo toobadkeen jasmiya ay la yimaadaan oo wixii ay ka noqdaan oo markii ay u qastaan inaanay mar labaad samaynin. Waak marka ayaga laftigoodu dad dhacdhacoodu badan yahay ma aha. Marka dadka mutaqiinta laftigeeda Inuu yacni ka dhacahayo dadka dembi inuu ka dhici karo Qur-aanka laftigiisaa tusinayo. Maxaa yeele Ilaahay suuraddii Aalu Cimraan wuxuu ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u dheeraysaan buu Ilaahay yidhi dembi dhaafid Ilaahay xaggiisa idinkaga timid iyo janno ballarkeedu cirka iyo dhulka uu yahay, aada iyo aada u ballaaran, uciddat lilmuttaqiina, loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka cabsanayo. Marka muttaqiintii markii Ilaahay uu sheegay, awalla awliyada maxaa lagu sheegay? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay awliyada wuxuu ku sheegay kuwa iimaanka iyo taqwada laga helay. Muttaqiinta Ilaahay markuu sifeeyey aayaddii ugu horreysay muxuu yidhi? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Tii ku xigtay muxuu marka Ilahay yidhi? Waaladiina idaa facaluu faaxishata. Muttaqiintaasoo haddii ay dembi xun sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay ka xaqdaraystaan, ay ku dulmiyaan dunuubta yaryarka ah, dakaruu llaha, Ilaahay xusuusanahaya, faistakfaruu lidunuubihim, dembiyadii ay sameeyeen daraaddeeda uu istikfaaranahaya, Ilaahu noo dhaaf odhanahaya. Ilahay markaa wuxuu yidhi: waman yakfiru dunuuba ila, yaa dembiyada dhaafa ilaa Ilaahay maane? Saasa Ilaahay u baryahay. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dembigaa ay sameeyeenna aan daa'imayn oo aan sii wadayn ayagoo og. Hadda wixii qofka jahli uga dhaca waa gaar oo si uusan malaynayn kusoo gala. Masale kaba dhigba, maalaan xalaal ahayn baad cuntay, laakiin kama warqabtid inuu xalaal yahay baad moodaysa oo kale, kaasoo kale laga hadlima. Marka macnaha iyagu meeshaa marka waxaa la garanaya xataa dadka taqiga laftigooda dembi inuu ka dhici karo. Faaxishadu waa dembiga, xataa dembi weyn baa ka dhici kara, laakiin maxaan ka dhici karin? Inay dembiyada aysan ka toobad keenin. Waxa weeye waa dad dadaalahaya, inta badanna dhowrsan, laakiin lacalla haddii ay dhacdo awqaada qaarkood dambi inuu ka dhacana, markaa waxay ku degdegahayaan inay toobadkeen jasbiya ay la yimaado. Marka haddii la eego shayaadiinta, markii la eego dadka ka nabadgelahaya, yacni waa dadka ahlu istiqaamada ah ama dadkan kale oo awliyada ah oo saalixiinta ah, haddii hadda gaf ka dhacana markaa toobad keenayo, toobadkeen ku degdegahaya. Ummadda kale haddii la eego mu'miniinta, dadkan kale oo khayrka ku dhex jiraa waxay u badan yihiin inay khayrkii iyo shartii isku wadaan, oo ayaguna marka waxay dhexgelahayaan rajadoodu ma xuma, laakiin waxaa laga doonayaa in lagu dadaalo wanaagga ee dhanka sharta aan loo badan. Ayaguna waxay noqonayaan kuwii Ilaahay yiri oo kale: wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allahu an yatuuba calayhim ina Allaha gafuuru raxiim. Kuwo kale Ilaahay wuxuu yidhi dembigooda way qirteen buu yidhi, waxay isku dhex dareen buu yihi camal suuban iyo camal xun. Ilaahay wanaagiina way la imaanayaan, dembiyaalna waa ka dhacaya. Ilaahay wuxuu mudan yahay kuwa inuu ka toobad aqbalo. Ilaahay waa midkii dembiga dhaafoo naxariis badan. Marka dadka muslimiinta haddii iimaanka laga helo, hadda guud ahaan kulligood way ku wada jiraan dadkii Ilaahay uu doortay, sida muxuu ahaa aayaddii Ilaahay uu ku yidhi: Huma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat dalika huwa alfadlu lkabiir. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka kan Qur-aankaa waxaan dhaxal siinay kuwa anagu aan dooranay oo addoommadeena ka mid ah. Ayagii baa saddex qaybood laga dhigay. Waxaa leeyahy fa minhum daalimun linafsi, waxaa ka mid a mid naftiisa ka xaq daraystay oo waxa weye dembiyadiibu ku dhacahaya, laakiin sida kale waa mu'min. Wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaystaa ka mid oo meelihii sarsare ma gaarin, khayrkii wuu la imaanayo. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, waxaa ka mid ah mid dheeraynhayo, khayrka ku dheeraynhaya ayaa ka mid ah. Dalika huwa alfadlu lkabiir. Kaasi marka waxa weeye waa ixsaan weyn buu Ilaahay leeyay. Marka iyadoo waxyaalahaasoo dhan ay jiraan, ma aha Ilaahay naxariistiisa in laga qusto. Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Mana aha in la yidhaahdo oo la isku hadleeyo o la yidhaahdo Ilaah unbaa kuu dambi dhaafahaye, waxaa rabta samee. Ilaahay dunuubta wuu dhaafaa, hadduu rabana qofka yacni dembiga waa ku ciqaabaa. Waa tii Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi nebiga: nabi cibaadiya anii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommadayda waxaad u sheegtaa anigu inaan ahay midkii dambi dhaafid badan oo naxariis badan, haddana in aniga cadaabkaygi uu yahay cadaab yacni xanuujin badan oo qofka aada u xanuujiya inuu yahay. Ilaahay marka hanaga nabadgeliyo shaydaanka inaan xarigiisa ku dhacno, hanaga nabadgeliyo shaydaankuna. Marka waxaa la rabaa qofku intuu la dagaalami kara ha la dagaalamo. Marna qofka yacni dayn mahaye, mar walbaba wuxuu farahayaa sharta iyo xumaanta ayuu farahaya, ilaa qofka xagga khayrka u go-a oo qalbigiisa anwaartu ay ka buuxdo, asagana dayn mahayo.
Laakiin midkaas waswasada uu ku sameeyo iyo luminta uu ku sameeya aad bay u yaraanaysaa, maxaa yeele anwaarta dikrigiisa ka dhalanaysa ama daacada Ilaahay yacni uu u degdegahayo ayaa ka mancinaysa shaydaanku inuu irdo badan uu ku yeesho. Ilaahay shaydaanka hanaga nabadgeliyo, hanaga badbaadiyo. Hadhow marka haddii qiyaamo la gaaro, waxaa Qur-aanka lagu soo qaaday Suuratu Ibraahim shaydaanku inuu khudbo qaban doono qiyaama, oo qolooyinkii ahlunaarka ahaba uu qabanayo. Sidaan buuna odhan doonaa: Wa qaala ashaydaanu, sida Ilahay suuradda uu ku yidhi, wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikiya inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu leeyahay buu Ilahay yidhi, lamaa qudiya alamru, arrinta marka la dhameeyo qiyaame ee dadkii Ilaahay uu kala xukumo oo wixii jannada galahaya jannada ay galaan, wixii naarta galahaya naarta ay galaan, asaga iyo asxaabu saciirkiisa ayagoo naarta ku wada jira ayuu warkan u jeedinayaa, isagoo iska bariyeelahaya wixii uu geystay oo uu leeyahay waxaa idinku dhacay adinkaa naftiina ku sameeyey. Wuxuu leeyahay ina Allaha wacadakum wacda alxaq, Ilaahay wuxuu idin yaboohay yabooh oo xaq ah, yabooh dhab ah buu Ilaahay idin yaboohay. Waxa Ilaahay uu idin sheegay oo haddii dembiga aad ka fogaataan oo khayrka aad la timaadaan inuu janno idin gelinhayo, yaboohaasi yabooh dhaba ayuu ahaa. Waxa Ilaahay uu idinkugu yaboohay shaydaanka inaad ka fogaataan. Ila waa kanay hadda aayad maxaan kusoo marayna oo kale, ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaai, maxaa la socotay? Wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadl. Shaydaanku markuu faqri buu idin yaboohay, xubaan bu, Ilaahna wuxuu idin yaboohayaa dembi dhaaf iyo ixsaankiisa iyo khayraadkiisa inuu idin siiyo. Marka Ilaahay yabooha uu idin yaboohay waa yabooh dhab uu leeyay. Wa wacadtukum fa akhlaftukum, aniguna waan idin yaboohay buu yidhi, oo waxaan idin ziinaynahayay wax wanaagsan inay yihiin oo aan dhibaata idinkaga imaanayn, ama haddii xataa aad dareemaysaan wuxuu inay dembi yihiin Ilaahay inuu idin dhaafi doono, waxaasaan idin sheegahayay. Fa akhlaftukum, marka waan idin guub yeelay buu yidhi, oo anigu ballankayga waa idinkaga baxay. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, anigu adinka dushiina kuma lihi wax awood la yidhaahda, adinka korkiina kuma lihi, ilaa an dacawtukum, inaan idin yeeray ma ahane, fastajabtum lii, marka aad ajiibteen. Anigu marka miyaan idin xoog? Xumaantii baan idinkugu yeeray, qalbigii baan yacni idin ziineeyey oo ku tuuray waxyaalihii xumaa, laakiin nimaan anigu gacanta soo qasday oo khasbay oo ilaa wa ilaaba waxa kan same aan idhi ma jidho, adinkaa marka iga yeelay. Falaa taluumuunii, aniga hay eedaynina, waluumuu anfusakum, naftiina eedeeya. Ilaa markuu khudbadan jeedinaya dadkii baa qabsanaya, waxaa la odhanaya waa la lumisay, adigaa xumaanta noo ziineeyey, adigaa meeshana keenay. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiya, anigu ma ihi bimusrikikum midkii idiin gargaarahaya ma ihi. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiya, idinna ma tihidin kuwii ii gargaarahaya. Maanta labadeennu waxba iskuma qaban karna, wax iskuma tare ayaan maraynaayo, adinkuna wax ima qaban kardhaan, anna wax idiin qaban maayo. Inii anna wax idiima qaban karo. Inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, anigu waan ku kifriyey oo waan inkiray wixii aniga yacni wadaajintii aniga awal aad Ilaahay ii wadaajisheen, oo xagga daacada haddii la eega aad shariig Ilaahay aada iiga dhigteen, waa idinku inkiray. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, dhaalimiintu cadaab xun bay leeyihiin, cadaab xanuujinhayay leeyihiin. Marka waxaan shirkiga hadda uu ka cabirhaya waxa weeye waa daacada isaga la adeecahayo Ilaahay. Hadda waa tii aayadda cibaado xataa uu ka cabirhayo markuu lahaa alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaydaan. Marka shaydaanka cibaadadiisa macnaheedu ama shirkiga Ilaahay loo wadaajinaya waa raacidda la raacayo, ee ma aha inay dadku shaydaan inay ilaah ka dhigtaan ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim waatuu ku lahaa ina ashaydaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna walakin fi taxriishi baynahum. Shaydaanku wuxuu ka quustay dadka tukanhayaa inay caabudaan buu ka quustay, laakiin waa ka shaqaynhayaa shaydaanku inuu isku diro oo markaa dembiyada. Marka ma jidha cid yacni shaydaan ilaah ka dhiganayso cibaadadii dhankaa ahayd ee cibaadadan iyo ishraagan hadda uu sheegahayo ama Ilaahay aayad kaleba uu kusoo qaaday, waxaa looga jeedaa.
Daacadaas la adeecay asaga oo daacadii Ilaahay uu mutay in beddelkeedii asaga la adeecay. Marka Ilaahay shaydaanka shartiisa hanaga nabadgeliyo. Darsigii afaraad ama muxaadaradii afaraad midaan ku sheegnaba waxaanu kusoo gabagabaynaynaa intaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.